Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin, waa mahadsan tahay inaad aqbashay na siisana fursaddan ku saabsan waraysigan. Kusoo dhawow Mustaqbal. Marka hore waxaan filayaa muddo waxaad joogtaa halkan Dhuusmareeb oo caasimadda Galmudug ah, qiyaastii wax ku dhow 10 bil meelahaas. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dadaalkii soo bilowday 2019 bishii Juun, dhammaadayna ilaa qiyaastii bilowgii sanadkan 2020, heerarka uu soo maray, caqabadaha laga soo gudbay, ilaa hadda inta lagu guulaystay, inta aad og tahay, intaad la socoto, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, ugu horreyntii adiga iyo tiimka reer Mustaqbalba aad aad u mahadsantihiin. Fursad ayaad siiseen aad qaali oo ah. Waan ku faraxsanahay runtii inaad Dhuusamareeb galabta timaadaan ood halkan aad waraysigan iiga qaadaan. Muddadaas aad ka soo hadashay inta aanan gudagelin, waxaan jeclahay ugu horreyntii horta inaan halkan laba qolo oo mujtamac, laba group inaan u mahad celiyo. Mid ama dowladda Soomaaliyeed oo runtii dadaalkaas xilligii loo baahnaa oo munaasibka ahaa aan isleeyahay way bilowday, waqti aad dadku ugu baahi qabaan in laga shaqeeyo Galmudug midaysan, la isu keeno, kala qoqobkii iyo duruuftii adkeydoo ka jirtay la xaliyo, inay dowladda isu taagtay oo ay madaxda qaranka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo tiimkooda golaha wasaaradaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, oo ayaguna runtii si xoog badan halkan uga shaqeeyay muddadaas ayada, saraakiisha ciidamada iyo dadkii hawshaas qaybta ka ahaay oo dhan runtii, iyo wasiiro kaleeto ee heer federaala oon xataa deegaankan in badan oo ka mid ihi aysan ka soo jeedin, gaar ahaan si gaar aysan uga soo jeedin, inkastoo dee waddanka wasiirada u ahay inuu yahay, oo halkan wada yimaadeen oo waqti wada badan geliyeen oo nagala qayb qaateen si xasilooni loo gaari lahaa, si ay Galmudug midaysan u dhalan lahayd. Runtii tiimkaas horta aadaan ugu mahad celinaya xukuumadda iyo gruubkooda. Qolada kalean u mahad celinaya waxa waa dadka reer Dhuusamareebeed oo aan hubo inay dee muddo dheer magaaladan Dhuusamareeb waxay ahayd xaruntii 21aad, waxay ahayd meelaha ugu badan ee ay xarumaha dowladda gobollada ugu badan ay ku yaalaan. Waxay ahayd magaaladani magaalo dadka jooga ay kala duwan yihiin dhaqan ahaan iyo meelahay ka soo jeedeen iyo dadka Soomaaliyeed ay ka koobnaayeen. 30 sano kadib ayaa waxaan runtii xaqiiqsanay weli inaysan dhumin taariikhdii noocaas ahayd, dadka Dhuusamareeb ku noolna inay soo dhoweeyeen dadkii Soomaaliyeed halkan yimid oo qaybaha kala gedisanaa. Qof kasta oo magaaladan yimidna uunan ku dareemin qalada wax la dhaha, uusan ku dareemin kelinimo, uusan ku dareemin yaa tahay qofna aan la dhihin, qof walbaba isagoo faraxsan dee dadka inta badan ay halkan ka tegayeen. Marka runtii dee dadka Dhuusamareebeedna ayagana kaalintaas iyo dowrkaas ay lahaayeen aadaan ugu mahad celinayaa. Si guudna dee inkas cid walba oo gacan ka geysatay hawshaas soo bilaabatay Juun ilaa uun sanadkan bilowgiisa soo gabagaboodayna waa runtii waa mahad celintaas marka hore. Midda labaad, processka aad u dheeraa, xaalado kala gedisan iyo iskhilaaf iyo ishaysi iyo doodo badana lasoo maray. Tiimkii Ahlu Sunna oo halkan deganaa oo maaragtay dowlad iyo maamul ka ahaa iyo madaxweyne Xaaf iyo gruubkii Galmudug madaxda ka ahaa oo kala taagnaa, runtii ayna adkaatay markii in laysu keeno ayaa lagu soo dhex baxay. Juhuudda qaarna waxay socotaa in la xaliyo, ay u dhowdahay insha Allah inay xalisanto inta aan la socdo, inna way xalisanto duruufta iyo waqtigaa xaliyey, isfahamna taqriiban way ku dhammaatay hawshii Ahlu Sunna iyo udhexaysay iyo Galmudug ama maamulkii cusbaayo la doortay. Dhinaca kaleetana murashaxiintii iyo siyaasaddii kala iska soo horjeeday ee axsaabta ku salaysneed, mararka qaar qoys qoyska ku salaysnayd, ayadana runtii dee waxay kusoo dhammaatay, kusoo gabagabado jawi aada u fiican. Waxaa lasoo gaaran uun taariikhdaas dheerka oo aan runtii aada looga soo sheekeyn karin ama aan hadda majaal waasaca loo haynin. Marka laga soo tago, waxay kusoo gabagabowday in maamul iyo madax la sameeyey, maamulkii madaxdiina dadkii la tartamayay inta badnaa ay u hambaliyeeyeen, ay aqbaleen, intii maaragtay kasoo horjeeday na ay u muuqato maanta Galmudug inay tahay Galmudug midaysan oo hadafkii iyo qorshihii loo lahaa u baahan hadda adeeg iyo service sidii dadka loo gaarsiin lahaa, laakiin maamul ahaan xayndaabkii iyo xirxirkii ka jira Galmudug dhexdeeda inuu xalismay ayay runtii u muuqataa. Waanu ku faraxsannahay inaan heerkaas Ilahi subxaana watacaala aan uga mahad celinayna inuuna soo gaarsiiyey. Guud ahaan intaas aan soo sheegnana waan uga mahad celinaya.
Caqabadaa jiray malaha, guulana way jireen. Waxyaabaha waaweyn xusuusato oo taariikhduna xusuusan doonto oo caqabado ah oo la maray iyo guulaha la gaaray, inkastoo haddaba qayb aad sheegtay, kuwaad ku xasuusato ugu waaweyn kuwa ka mid?
Wallahi niyo, aniga caqabadda iigu weyneed ee muddadaas aan joogna meeshaan ay ahayd waxa weeyaan isfahamka u dhexeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca oo halkan maamulkii ama madaxa xukuumadda ha ahaato ama Macalin Maxamuud iyo gruubkii Ahlu Sunna ee culimmada ha noqoto, iyo dhinacii kaleetee dowladda oo isfahamku marar badan uu aad u adkaa. Marxaladihii lasoo maray iyo isjiijiidkii lasoo maray iyo kala qoqobkii lasoo maray ayaa horta waxay ahayd caqabadda ugu cuslayd. Heshiisyadii la gaarayay oo maalin walba uun dib ka furfurmayeen, aan dhammaystirmaynin, aan dhammaadka lahayn. Marka xaaladaha ugu badan iyo caqabadaha ugu badan ee runtii dee hortaagnaa dadkan inay wax noqdaan ama wax dhisanto ama la isu yimaado, khilaafkaasuu ahaa aan isleeyahay. Isagiina dee sidaas aan kuu sheegay si fiicana looga soo maday. Caqabadda labaad waxay ahayd halkan waxaa isdhex galay personal interestiga ama danaha shakhsiga iyo danihii dadka iyo mujtamaca in laga fakaraa aaday isu dhex gashay. Siyaasiyiinta qaar oo dee laftirkoodu laga yaabo inay siyaabo kaleeto u arkayeen in halkan ay ka xaqiiqowdo waxa hadda la gaaray, oo u arkaya inay credit team ama group ama koox u noqon karto haddii lagu guuleysto. Sometimes caqabadaha jiray ka mid ahayd oo culayska ahaa oo ay dadku ay xoogga saarayeen. Malaha waxaanay inay fashilmaana la rabay ma dhihi karo, laakiin dee ilaa xaddi maa waxaa loo arkayay inay group gaaray ka faa'iidaysan karaan halkan guulaha laga xaqiijiyey oo dadka iyo deegaanka uu gaaray. Marka marar badan waxaa ishirtinaya oo iska hor imaanaya masaalixdii shakhsiga ahayd ama masaalixda group iyo team ay leeyihiin iyo maslaxaddii guud oo deegaanka iyo dadka ay lahaayeen ayaa marar badan ishirdinaysay. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo runtii dee na soo maray marxaladdii hawshaas ay socotay kuwaasaa ka mid ahaa. Guulaha la xaqiijiyana dee intaan aan sheegno dee wada hadalkii iyo socday processkaani wuxuu xilligaa dheerkaa u qaatay waxay ahayd in lagu xaqiijiyo dano dowladnimo, lagu xaqiijiyo in hadaf lagu gaaro, in midnimo lagu gaaro, inay dadku aara'dooda iyo afkaartooda la isu soo dhoweeyo. Dadku qof iskuma noqon karaan, isku si uma fakari karaan, laakiin in la isku soo dhoweeyo. Marka iyadana dee waxay ahayd runtii guulaha fiican oo la gaarana, akhiiranna kusoo dhammaatay inuu madaxweyne la doorto, baarlamaankii samaysmo, madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeenkiisii. Marka Ilahay baan uga mahad celinayna.
Magacan Galmudug wuxuu jiraa 14 sano, laakiin inta uu shaqaynayo maamuladii yaryaaraa isu keenay waa qiyaastii 5 sano meelahaas. Ma u malaynaysaa siduu ku bilowday iyo sida uu maanta tahay Galmudug in faraq la taaban karo uu u dhexeeyo?
Wallaahi horta Galmudug xilligii hore oo ay soo bilaabato 14kii sano ka hor ahaa, taqriiban waxay ahayd Galmudug aan sida magacu ka muuqanayo Galgaduud iyo Mudug ah inaan laga wada qayb gelin oo lala ayna saa u dhammayn, laakiin waxay ahayd taariikh soo samaysantay. Maxaa la yidhahdaa, magaalada Gaalkacyo ayay ku shaqaynaysay Galmudugtaas hore. Xilli adag iyo duruufo adagna way soo martay ilaa xaddi maa markii lasoo gaaray 2015kii oo la ballaariyey Galmudug. Markaas anigu waxaan ka mid noqday dadkii koowaad oo kabinetkii ama xukuumaddii Galmudug xilligaas dhisantay, xukuumaddii ugu horreysay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuled uu soo dhisaan ayaan wasiirka gaadiidka cirka dhulkan ka noqday. Muddadaas dee laftirkeeda culayska jiray oo aan aadka u xasuusta waxaa ka mid ahaa deegaankan oo ah meesha ugu gaadiidka iyo tignikada badan, ugu hubka badan uu yaallo, dadkiisa oo aan heshiis dhammaystiran ka gaarin inay wax isku darsadaan oo ay wax wada dhistaan. Marka culaysyadii jiray oo u baahnaa runtii is-ogol la'aan maamulka cusbaa, duruufta dhaqaalo aad u adkayd, xaaladahaas iyo marxalad adag oo uu soo maray ayaa waxaynan runtii saamixin in shaqada sidii la rabo loo qabto, ahdaaftii lalahaa iyo qorshihii laga lahaa Galmudug dhismaheedana uusan si fiican sidii la rabo u xaqiiqoobin. Laakiin halka shay oo xaqiiqooda waxa weeyaan dadka inay tamthiil iyo matalaad inay heleen, dadku inay matalan magaalada Cadaado in baarlamaankii federaalka ahaa iyo aqalkii sare in lagu soo doortay, in hay-adihii Galmudug ay dhismeen oo weliba si qurux badan ay ku dhismeen xilligaasoo baarlamaankii Galmudug dhismay, xukuumaddii ay dhisanto, madaxweynihii iyo la doortay, kadibna xukuumaddii la shakilay. Yacni ususkii aasaaskii Galmudug ayay ahayd, dhismaheedii bay ahayd Cadaado xilligii la joogay 2015kii. Xilligii madaxweyne Cabdilkariim uu ka tegey wixii ka dambeeyena dee khilaafaad iyo isqabqabsi xoog badan ayaa bilowday, taasoo akhiiran uun soo gaartay hadda xaaladan kala daad sanaanta ahayd oo heshiiskii Jabuuti ay kusoo wada gaareen Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf oo aan laftarkiisu sidii la raba u dhaqangelin, shaqadii la rabay iyo adeegii la rabay dadka inaan la gaarsiiyo oo aan sidii la raba u shaqaynin, kala xirxir labaad iyo kala qoqob kaloo mar kale dib u bilowday. Marka marxaladan cusub ee la galay ee Galmudug hadda isla socota ah ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan Taqriiban la isku raacsan yahay uu jiro inta badan uun saan isleeyahay, wuxuu sabab u noqon karaa iyo cilaaqaad fiican oo dowladda dhexe iyo ka dhexaysa Galmudug laftirkeeda, wuxuu sabab u noqon karaa baan isleeyahay horumar la gaaro, lianno dowladdu ama maamulka halkan ka dhismaahay hadduuna dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo qaranka uuna ku tiirsanayn, uunana ku tiirsanayn dee international dowladihii caalamkana uusan ku tiirsanayn, leanna waa state hor dowlad ma noqon karo mid oo maaragtay dhinacyadaas ku xirma ma noqon karo. Marka labada cilaaqa waa inay mid jirtaa, haddii kaleeto dee qofka madaxda noqdaahi ma ka bedelnaanayo dadka deegaanka, waxba ugama bedelnaan karo. Marka waxaan isleeyahay fursad waaye in ay dhisanto Galmudug, ay madaxweynaha iyo maamulka samaysmay iyo dowladdii federaalka ahayd calaaqa fiican iyo xiriir fiican uu ka dhexeeyo, bitaali uga faa'iideyn kara dadka deegaanka fursadaha dowladda agteeda yaalla, dowladduna ay u suurtageli karto adeega ay rabto inay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed ee gobollada kala.
Waayahay, shaarica markaan fiirino, xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug oo ka tirsan golaha baarlamaanka labada aqalba laftooda ayaa kala duwanaa aragti ahaan marka la eego Galmudug iyo sida loo dhisayo. Qaarkood waxaa lagu tiriya inay mucaarad ahaayeen, welina ay mucaarad yihiin, qaarna inay muxaafad yihiin. Adiga qaybtee ka mid ahayd? Mucaaradka miyaa ku jirtay? Simbali markaan si fiican kugu sheegay, waxay ahayd kala qaybsanaanta ku dhisan madaxdii iyo xukuumadihii hore. Kaalintaada iyo doorkaaga noocee ah adiga?
Wallahi anigu halkan waxaan imid Galmudug anoo ah xogayaha guud xisbiga Himilo Qaran, anoo ah Himilo Qaran. Xisbigaasna sida la yaqaano waa xisbi mucaarad oo ahaa oo aan dowladda wadaag ahayn, oon dowladda ka mid ahayn, xukuumadda ka mid ahayn. Mar hadduusan xisbiga xukuumadda ka mid ahayn, waa xisbi dee mucaarada waaye. Marka anu xisbigaasaan xogayaha guud ka ahaa, laakiin dee xisbiga iyo dowladnimada iyo xildhibaanka aan ahay waxa dhan waxaa asal ka ah deegaan iyo dad ayaan ku matalayay qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaankuna dee waa mandiqa mucayan oo matalaa. Anigu magaaladan Dhuusamareeba ah maaragtay deegaan doorashadayda ah. Maslaxadda qofka ku nool magaaladan iyo duruuftiisaan ku qasbanahay inaan la muwaakaboodo, inaan raaco oo aanan khilaafin oo la falgalaan ku qasbanahay. Marka xilligaan halkaan imaanayay aniga de xisbigaasaan ka tirsanaa. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudahoon isku maalin nimid, islama aynaan socon, laba diyaaradaan kala saarnay. Laakiin markaan arkay dee qaabkii dowladdii runtii ay rabtay inay u xalliso mashaakilkan, markaan la fariistay ra-iisul wasaaraha laftirkiisa, wasiirka arrimaha gudaha, aan arkay dee niyaddooda iyo shaqadii ay rabeen halkan inay ka qabtaan iyo aniga midii aan jeclaa in Dhuusamareeb laga qabto inay isku mid tahay, qaranka iyo dowladnimada ka weyn, xisbiga ka weyn, danaha dadka in laga shaqeeyaa qofka danihiisa ka weyn. Marka waxaan u arkay inay tahay si sax ah inaan kala shaqeeyo xukuumadda wixii ay ka shaqeynayso Dhuusamareeb iyo deegaankan Galmudug guur ahaan khuseeyey inaan kala shaqeeyo. Taasaa isbeddel aniga igu dhalisay xagga shaqada ah oo Galmudug iyo shaqadeeda ah iyo sidii dowlad uga dhismi lahayd, sidii nidaam midaysan uga abuurmi lahaa. Ayadiina dee runtii waxay keentay khilaaf xisbigii dhexdiisii soo kala galay, anigii iyo saaxiibadaydii kaleeto oo isku fahmi weynay qaabkii shaqadu halkan uga socotay. Horena waan kuugu sheegay dee xogaa noocmaa jacayl ku saabsan maaragtay inaan la najixin amaan la guulaysan, oo dee haddii guushaay soo laabato ay tii mucayana u laabanayso, caqabad jirtay bay ahayd, anigana igu soo wajahday. Marka dee anigu waxaan u arkayay inay maslaxadda deegaanka iyo dadku tahay midda ka horeysa xisbiga iyo danihiisa gaarka ah iyo sida uu xukun iyo suldo ku gaari karo, inay asal ka tahay dee halkan aan matalayna iyo dadka aan matalayna haddaynan ayagu xukunkana gaarsiinin, xukunka ma gaari karno.
Laakiin taas macnaheeda xisbiga waxyaabihii kugu eedeeyan waxaa ka mid ahayd inaad ka baxday nidaamkii xisbiga oo aad si kale u dhaqantay oon xisbiga iyo nidaamkiisa iyo ku jiran dastuurkiisa. Taas marka iyaga laftooda taasi ku doodaya.
Maya, horta xisbiga waa saaxiibaday, stillna saaxiibaday waaye dadka xisbiga ka tirsan, laakiin annaga qaabkii shaqadeennu ay ahayd, waxaan hubaa aniga golaha fulinta Himilo Qaran oo aan aniga xogayaha guud ka ahaa inaan shir isugu nimid, ayadoo weliba halkan la iiga yeeray inaan soo galo, inaan Xamar tegay, shir fadhiisanay. Shirkii aan fadhiisanana waxaan uga heshiinay qaabka shaqo ee deegaankan ay noqonayso. Waxaa lagu ballamay aniga oo xogayihii guud ah deegaankana jooga, dhaqdhaqaaqa iyo shaqada halkaa ka socota iyo mas-uuliyaddeeda aniga in la iiga dambeeyo.
Aniguna aan si wanaagsan oo ummadda maslaxaddeeda iyo danteeda ku jirta iyo dalka iyo dadkaba inaan u wajaho anoo Himilo Qaran ah. Saasaan ku soo baxay. Anigu shaqadan halkan ka hayana waxay ahayd shaqo si guudna dee dadkii deegaanka u adeegaysa, si gaarana xisbigii iyo masaalixdiisii iyo danihiisii aan uga shaqaynayay oo aanan isku diidanayn. Laakiin dee malaha uun madaxdii xisbiga dad ka mid a umaynan cuntamin, ama aan idhaahde dad mas'uuliyiin oo xisbiga ka tirsan umaynan cuntamin dee aniga qaabkii aan uga shaqaynayay. Matalan, haddaan sheego Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu shaqo fiican Dhuusamareeb ka hayo oo shaqada xukuumaddu haysaa ay tahay shaqada xukuumadda loo idmado loo diray, ayna sidaa tahay, waa inaan support gareeyaa, waana inaan sidaa ku taageeraa, waana inaan ku garab istaagaa, leanno anigu waxaan aqaanaa dee xisbiga.
Laakiin markaas waxaa matalaysaa xisbigii Himilo Qaran.
Xisbiga Himilo Qaran ah.
Xisbiga mucaarad.
Xisbiga mucaaradkaahi maaha macnaheedu dowladdu waxa ay samaysaahi kor iyo hoos waa xaaraan maaha. Axsaabta dowladda waxa wanaagsanna way kala shaqeeyaan, dalka horumarkiisa iyo maslaxadiisa guuday ka wada shaqeeyaan. Waxay isku diidan yihiin, isku khilaafsan yihiin, aragti aan ku kala bedelan yihiin way jiri kartaa. Marka anigu de waxaan u arkayay inay waxa halkan shaqada laga hayay inay tahay shaqo aanaan isku khilaafi karin annaga iyo xukuumaddii, qaabkay u wajahaysay iyo qaabka talana aan ka wada lahayn, aan ka wada shaqaynaynay. Marka laguma kala bedelnayn, masaalix xisbiya kama aynan dhex muuqanin shaqadii halkan ka socotay ee shaqa dadkii deegaanka toos u taabanaysa ay ahayd.
Booskaaga iyo kaalintaada marka la fiiriyo baarlamaanka, xilli waxaad ku jirtay xilli oo aadan waxba go'aan qaadanin oo aadan cid gaara taageerin bilowgii hore sanadkii 2017 ilaa aakhirkii horaantii 2018. Kadib waxaa lagu arkayay hadalladaada baarlamaanka marka la fiiriyo la dhegeysto inaad tahay xukuumadda aad ku tahay mucaarad. Kadib waxaad gashay Himilo Qaran. Kadib markaa halkan timid haddana waa kala boodeen. Markaas waxaa loo fahmay inaad sideka ama dhinaca xukuumadda gashay oo ad ka mid tahay xubnaha baarlamaanka ee ku qanacsan dhaqanka iyo waxqabadka xukuumadda. Waana taas malaha, taas ma tahay sababta ay xisbigu u yidhahdeen ay kaaga saareen?
Horta siyaasadda waxaa la dhahaa waa fanun mumkin, waa waxa suurtagalka in laga shaqeeyo. Annaga dhagax ma nihin, jaamid ma nihin. Marka aan baarlamaan ka tirsannahay ama aan siyaasadda laga shaqaynayo, ani intaan ka fahamsanahay, weliba anoo dee dad aanan aad expert u ahayn, muddo yar aan ku jira siyaasadda, laakiin intaan ka fahamsanahay ama ka akhriyey ama ka arkay ama ka dhegaystay, siyaasaddu dhagax meel fadhiya ma aha. Waxa weeyaan waa inay ku saamaysaa duruufta iyo dabeecadda shaqada socotaa saameyn kugu leh, waxa wanaagsan iyo waxa xunaa saameyn kugu leh. Waxaana kala bedelan mabaadi iyo mawaaqif. Carabiga waxa ay dhahaan, yacni mabaadi'da oo ah qofka ibni aadanka ahi dee waxa uu muctaqadka uu aaminsan yahay oo uu ka duulayo, iyo mawaaqifta oo ah dhacdooyinka yowmiga ah, maalinlaha ee dhacaya, sida ay kuu saameynayaan ama ay wax kaaga bedelayaan. Mabaadi'deyda aniga yowm waaxid ismayna bedelin. Waxaan shalay aaminsanaa musuq in lala dagaalamaan aaminsanahay, amniga dalka in si fiican looga shaqeeyaan aaminsanahay, horumar iyo dadka service in la gaarsiiyo, qof walbana gurigiisa lagu gaayaan aaminsanahay, adeeg in la gaarsiiyo. Mabaadi'da marka caamka ahi lam tataqayar, iskama kee bedelin, laakiin mawaaqifta maxaa dhacay maantay saameynay kugu yeelanaysaa. Maanta haddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre matalan, waa ra'iisul wasaarihii dalka, hadduu si aanan jeclaysan ama aan wanaagsanayn oo u dhaqmo ama u shaqeeyo ama xukuumaddiisa u shaqayso, inaan sheegoon idhaahdo maanta khadwadaani, tillaabadaani dalkii iyo dadkii horumarkiisii ma saacidayso, waa xadad dhacdo waaye aad ka turjuntay qaabkay kula taana aad u cabirtay. Haddii Galmudug la yimid ee si looga shaqeeyey, haddii Himilo Qaran iyo ka mid ahaanshaheedii iyo masaalixdii halkani ay iswaafiqi waayeen, axdaastay dhacdooyinka dhacahay marka inay qofka siyaasigaa bedelaani waa qasab, oo aadan dhihin hadduu khayr ka shaqaynayo, hadduu shar ka shaqeeyamana waa ka soo horjeedaa, ama khayr hadduu ka shaqaynayo, shar hadduu ka shaqaynayo waa raacsanahay. Taas waxaan u malaynayaa inaysan meelay ka jirtaa inaysan jirin. Marka aniga mabaadi'dayda ismayna bedelin, laakiin mawaaqiftaydu maantana waa isbedeshay, berrina waa isbedelaysaa, saa dambana waa isbedelaysaa. Waxaana hagaaya hadba axdaasta dhacaya iyo dhacdooyinku say u samaysmaayaana bedelaysa.